Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah asaasayaasha ururkii SNM ee sanadkii 1981-kii ee Somaliland ayaa sheegay in aanay qaadanayn wadahadal lala yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya hadday yihiin mujaahidiinta Somaliland.
Imika waxaa la leeyahay wadahadal Soomaaliya la bilaabo, waa mid aan ina qaban, kii oo wax loo yahay inoo geystay oo xasuuqii uu ku dhan yahay muxuu ahaa dalka oo magaalooyin badan lagu xasuuqay dadka oo darajo lagu bixinayay nin waliba intuu dilo. Tirada xasuuqa magaalooyinku waraaqdanuu ku qoran yahay, qolada jaraa'idka koobi baan siin doona. Dadkan ajnabiga aynaan dhegaysanay, waxaan leenahay qiimihii wixii inaga dumay iyo wixii laynaga laayay magtooda ha bixiyeen, kolkay bixiyaan ha laga wada hadlo. Laakiin dad wakti lagu lumiyo oo waxaynu wadageli karnaa maanta ma jiro, umana baahnin. Waxayna aynu qabsanno, aynu adkayno, dabeetana aynu muxuu ahaa sidaa aynu u soconno, aynu isaga soconno, nabadeedana muxuu ahaa aynu xusno.
Dhegeysa gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal oon arrintani wax ka weydiina ayaa waxa uu sababeeyey sababta ay mujaahidiintu uga soo horjeesteen wadahadal kala la yeelanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ilaa ay Soomaaliya aqbasho inay aqoonsato Somaliland wadahadal lala yeelanaya aanu jireen. Inkasta uu gudoomiyuhu ka cudur daartay inuu hadalkiisa warbaahinta soo mariyo, haddana waxa uu si adag isaga laftarkiisa uga soo horjeestay in wadahadal lala yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Aadan Madanay Muqbahaya caliga badda Aston 4 TV Hargeysa.